Puntland waxaan insha Allah muujiseen tallaabo muddo dheer laga soo shaqaynayay. Waxaa maanta noo yaalla tallaabo kaleeto oo dadkeennana aan u horseedno, mujtamaca Soomaaliyeedna ay noqoto wax kaloo la fili karo. Intaa markaan ka soo gudubnay, Puntland waxaa hadda hor yaalla imtixaano kaloo adag. Imtixaanadaas adagoo hor yaalla waxaa ugu weyn in la muujiyo dowlad wanaag, in la muujiyo hufnaan, in la muujiyo in loo siman yahay jagooyinka dowladda, in la muujiyo in dadku ay daahfurnaan ku abbaaraan taladooda iyo mustaqbalkooda. Waxaan rabnaa inaan bulshada reer Puntland mar labaad nidhaahno, annagoo gacmaha ishaysanna, aan taariikh kaleeta abuurno, aan taariikh kale abuurno oo ku saabsan inaan la dagaalamo musuq maasuqa, inaan horseedno tale la wada leeyahay, inaan shaqooyinka dowladda iyo qandaraasyada dowladda iyo fursadaha dowladdu ay noqdaan kuwo loo sinnaado, inay Puntland ay mar labaad taariikhda ku aasaasto inay dowlad wanaagsan oo hufan oo qof kasta ku kalsoon yahay in la abuuro. Waana kari karnaa Ilaahay idankiis. Waxaa kaloo rabaa inaan u soo jeesanno intii qabyada naga ahayd inaan dhammaystiranno oo dhisanno, hadday ahaan lahayd dhinacyada kabidda dhaqaalaha ama kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqon lahayd horumarinta arrimaha bulshada, hadday noqon lahayd cadaaladda, iyo hadday noqon lahayd wax walboo dowladdeenna iyo muuqaalkeenna hagaajinaya. Arrintaas waxaan rajaynayaa xisbiyada siyaasadeed iyo xubnaha dowladda golayaashooda in si midaysan oo wadajira looga wada qaabqaabto, ay noqoto talo midaysan. Waxaan u rajaynayaa xisbiyada siyaasadeed inay doorkooda uu noqon doorashadii laga soo qayb galay. Waxaan rajaynayaa inay yeeshaan dood furan iyo in ay dowladda xisaabtan furan la yeeshaan. Waxaan sidoo kaleeto Ilaahay idankiis golayaasha dowladdu aan ka rajaynayaa inay noqdaan golayaal iskorjoogteeya oo wax saxa. Waxaan rabnaa waxa Soomaaliya daagsaday ee dowladnimo xumada ah oo dowladnimadii laga dhigtay wax lagu shaqaysto inaan mar labaad ka guurno. Waxaan rabnaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada ama askarta ciidanka iyo bulshadaba jagada ay dalka u hayaan inay noqoto mid ay dadka ugu adeegaan, inaysan noqon miday qoyskooda iyo naftooda ugu adeegaan. Arrintaasi waa arrin muhiim u ah in mar labaad kalsoonida bulshada Soomaaliyeed la soo celiyo. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ay kalsooni darro ka qaadeen xukunka iyo dadka xukunka haya, waana arrin runtii dhiilo mudan. Waxaan u baahannahay inaysan noqon xukunku meel dana gaara lagu gaaro, ay noqoto meel dadka iyo dalka loogu shaqeeyo. Arrintaas ayaa Puntland suntan sumad u ah marakan. Arrintaas ayaa dowladda tan marakan ka shaqayn doontaa. Waxaana rajayn doonaa dad fara badan in laga dulqaadi doono tuhunkaas faraha badan ee daashaday. Waxaan rajayn doonaa cuqaasha iyo madaxda siyaasadda iyo xisbiyada iyo xildhibaanada iyo cid walboo maanta lagu dhibayo in ay waasta ugu sameeyaan dan uu xaq u leeyahay ama jago uu isagu u mutaystay, inay arrintaas dhicin oo daahfurnaanta aan ku samaynay doorashooyinka, aan ku samayno shaqo raadinta, aan ku samayno u adeegidda bulshada, aan u cadaalad fadno mashaariicda iyo meelaha la geynayo. Waxaan naga go'an inaan bulshada u daadegno qaybaheeda kala duwan. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda tan muddada u dhiman inay tagto dhammaan geyadada Soomaaliyeed ee dhagaheeda ku soo dhegaysatay ee Puntland ka tirsan, inay baahiyaheeda soo qiimayso, inay sida kale hortabinta u leh iyo siday u kala daran yihiin ay u geyso. Waxaan u baahannahay bulsho midaysan, waxaan u baahannahay bulsho faraxsan, waxaan u baahannahay bulsho isku kalsoon, waxaan u baahannahay bulsho is-aaminta, waxaan u baahannahay bulsho ay noqoto meel lagu soo hirto oo lagu soo hoydo. Waxaan insha Allah dhammaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay nabadda iyo wadajirka iyo horumarka Puntland gaartay ay ka qayb qaataan. Waxaan halka uga hambalyaynayaa si gaar ah degmada Garoowe oo ahaa caasimadda Puntland, doorashooyinkii ka dhacay oo uu ku guulaystay nin ka mida oo ganacsada ah oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Runtii waxay u tahay astaan aad u fiican in ciddii maal gashata oo dalkan ka shaqaysta ay xuquuq la siman leedahay dadkii horey u deganaan jiray. Soomaali weeye Puntland, Soomaali cidi kama xigto. Dadkan waxaan rabnaa inay Soomaaliya oo dhan ku soo hirtaan. Waxaan rajaynaynaa Puntland oo wada jirta inay ka qayb qaataan geyga Soomaaliyeed siduu u noqon lahaa dal xasiloon oo midaysan oo dowladnimada iyo shuruucda ilaaliya, oo ilaaliya in dowlad federaal ah oo midaysan ay noqoto. Aad baa u mahadsan tahay. Waa kaa xildhibaankii, waa ka xumaa magaciisa waan ilaaway, laakiin waa ku salaamayaa.
Waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa inta kale ee ka soo baxday deegaanada kalena sidaa si la mid ah. Waxaan rajaynaynaa dowladda tani inay noqoto mid cid walba ay wax ku darsato. Sida shuruucdeennu ogoshahay ayaan mar walba ku dhaqmi doonnaa haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaan rabaa caawa hadal badan uma hollan, waxaan keliya oo rabaa inaan u caddeenno shacabka Soomaaliyeed inay Puntland tahay hooygii nabadda, hooygii dimuqraadiyadda, hooygii federaalka, Soomaali u siman tahay, lagu soo hirto. Duruufaha dalka ka jira iyo xaaladaha ka jira munaasabaddan maanta uga hadli mayno. Waxaan u diraynaa keliya hambalyo, waxaan odhanaynaa hambalyo, waxaan odhanaynaa hambalyo. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogto hambalyo, shacabka reer Puntland meel kasta hambalyo. Waxaan aad uga xumahay dadka faraha badan ee Puntland ee jeclaa maanta inay ka soo qayb galaan munaasabaddan ay u suuroobi weyday. Waxaan u ballan qaadayaa Ilaahay idankii munaasabadaha soo socda inay noqoto munaasabado meelo ciriiri aan lagu qaban ee dadka oo dhan ay ka soo qayb galaan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasi nabadgelyo.